Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Faarax Cali Shire waa wasiirkii hore ee Puntland. Dabcan welina wasiir buu inoo yahay bay ila tahay. Kusoo dhawow caasimadda Oslo, Norway, Oslo. Weji faraxsan iyo walaaltinimo intaba. Intaas kadib, kolley waxaan nahay ummad islaama oo Ilaahay abuuray. Marka waxaan ku horumarsanaynaa aayad Qur'aan ah oo inoo akhriyo walaalkeen Faarax Warsame. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحان الله.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummaddan walaalaha oo muslimiinta meeshaan isugu timi, marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dhibkii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad walaalaheena muslimiina ay ka soo gaartay dhibaato, dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba. Dadkaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo wixii dhintay, wixii dhaawacana u boogadhayo, wixii hantidooda ku waayana Ilaahay cawad kheyr qaba u siiyo. Intaa markaan ku dhaafo arrintaa, arrinta labaad waxay tahay Faarax Cali Shire oo ahaa wasiirkii hore ee Puntland, ee haddana waxaan u malaynayaa inay daaran tahay inuu yahay musharax baan u malaynayaa, laakiin dee ka hor dhici maayo. Waxay la tahay wadaadku isaga is sheegi waxa uu ma garanaysaa Yurub u maraayo iyo waa inoo iftiimin doonaa baan u malaynayaa. Intaa markaan ku dhaafo, Faarax, ku soo dhowow dalka Norway, gaar ahaan caasimaddiisa Oslo. Waxaanu si milgo iyo maamuus le kuugu soo dhoweynaynaa Majliskan wanaagsan oo ay soo agaasimeen walaalaheenna, waanan ku faraxsannahay. Runtii markaanba ka hor dhaco waxaa dhici doona insha Allahu. Dee innagu waxaan u malaynayaa dad isku Soomaaliya aynu nahay, waa isgaranaynaa. Waan jecelahay runtii, khaasatan anigu waxaan ahay ragga magarafoonada aad u sidan jirayoo ragga qurba joogta jeclaan jiray in xukuumada qabtaan. Laakiin markaan akhriyey waxaan jeclaystay war dadka jooga in loo daayo inay xukunkoodii taladooda qabsadaan, innaguna wixii aynu ku caawin karno aynu ku caawinno. Intaas waa iga kaftan. Sacaadatu wasiir, dalkan aanu joogno Norway baa la yidhaahdaa, dadkiisu waa 5 milyan sida la sheegay oo ay ku jiraan dadka yimi. Soomaalidu joogtaa ilaa 50,000 baa lagu qiyaasaa. Waanu kugu soo dhoweynaa si farxad iyo miisaan iyo mugle labadaba. Anigoo dee ahayd hadalka inaan furo mooyaane, mudakhalo badan inaan ku sameeyaba aanay ahayn, haddana intaasaan caawa ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo ejiibay xafladdan casho sharafta ah ee uu noo fidiyeen, ay fidisay jaaliyadda Puntland, waxaa sharaf noo ah inaan caawa ka soo qayb galno kuna soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha, annagu kala gaban mayne, Puntland ahna Puntland, Faarax Cali Shire, oo caawa xafladdan loo sameeyey. Bahda saxaafadda iyo haweenka, odayaasha, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay mudane, ku soo dhowow Norway insha Allaahu, horeyna u soco, nasiibkaabaa qabtaa, rag badanoo kula sharaxaana waa joogaan insha Allahu. Dee qof walbaba wakhtigiisa ayuu qaadanayaa, haddii Ilaahay kuu qorayna waa ku guulaysanaysaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo aan filaya anugu hadalka Cabdisaaq baa iga boobay intaanu lahaa buu yidhi, oo musharaxa madaxweyne Puntland ah meelo badan baanu ka aragnay, markuu daarishka mariyaa ka dhegaysanay, waana garab taagannahay, waana soo dhoweynaynaa. Sababtaa waxaa weeye waa nin u qalma, qofka waxqabadkaa lagu qiimeeyaa. Midda kale, waxaa loo baahan yahay isbeddel. Waxa halkaa dhiga waxaa weeye runtaynaa isu sheegayn. Halkanka waxaa Faarax fadhiya Oslo intii labeenta ahayd aan idhaahdo, xaqiiqatan dumarka xaggooda ma fiirin, laakiin raggaan ka hadlaya waa labeentii intaasoo caawa hadday halkaa ku taageertay, waxaan aaminsanahay inaad hore u soconaysid, waana ku garab taagannahay. Midda kale, waxaa loo baahan yahay isbeddel. Meelo badanna waa ka idhi, waana iga dhab, dad badan baana fikraddaa qaba. Sababta waxaa weeye waxaana kaa codsanaynaa sida kuwa hadda wax xoqonaya inaad ayagoo kale noqonay 40-ta sano Ilaahay hadduu kugu geliso inaad tidhaahdid nabadeey. Haddii dadku kuu baahdo, waxaad xusuustaan ra-iisul wasaaraha Malaysia 25 sano prime minister ahaa dalka, isagoo la jecel yahay oo buu ka tegey. Innagana waxay noqotaa markii ninku meesha tago inuu xooqdo meelo aan wax jirin wax ka raadsho. Waxaase filaya inaadan nooca ahayn. Horena xil wuu soo qabatay, wasiirka maaliyaddaad ahayd muddadii aad shaqaynaysayna hawshaadu aad iyo aad nadiif bay ahayd, aad iyo aad dadku falxontiisa mama baa la yidhi. Haddana kan hadda jooga waxaan u malaynayaa hadduusan dee isbedelin. Waxaan ka dhegaysta anugu laba jeer uu yidhi marna Puntland anu madaxweyne kama rabo, marna federaal kama rabo. Ma beenta bas waa runtay? Ma dhegaysatee? Waa runtaas, waa ogtii. Waxaana filayaa inuu waxbuu qabtaye isagoo nabdoon halkaa uu kaga baxo oo ummadda hal iyo cod gaadsiiyo. Soomaalida run baan u sheegayaa, isuma sheegto runtu. Puntland 20 sanay joogtaa, 20 sano qof iyo cod waa la gaarsiin karay. Waxaa loo gaarsiiyo mataqaane waa xukun jeceel iyo xoqosho wey. Runtaa inii sheegaya, Soomaaliya waa la gaarsiin karay. Qofka baadiyahan baad jooga teleefon buu haystaa, waana diiwaan gashaya, waa la tirakoobi karaa dadka. Tirakoobka lama samayn karaa lagu barbarsooda hadba, waa la samayn karaa haddii daacad laga yahay, laakiin niyad baan jirin. Anigu waxaan aaminsanahay soo Puntland inay u baahan tahay isbeddel.
Isbeddel dhaba oo la taaban karo oo weliba aan lagu meeraysane 64-na laga gudbo, xayndaabkaa laga gudbo. Maxaa jira? Waa xayndaab 64 qofa, masiirka ummadda intaa tire la eg inay sanad walba 4 sano 4 sano loo soo noqdo waa laga fiicanya. Adigana waxaan kula dardaarmaynaa, Ilaahay xilka adigu kugu guulaysiiyo, inaad 2022-ka inaad gaarsiisid qof iyo cod. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casho sharaftan loogu talagalay wasiirkii hore Faarax, waxaan leenahay kusoo dhawow, anagoo ku hadlaya magaca hablaha Oslo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalka kollay intii muhiimadahay waa la sheegay. Waxaan keliyo halkan aan ku soo dhoweynaynaa xafladdan wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Shire, Faarax Cali Shire baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay jaale, si niyad furana ugu soo dhowow magaaladan Oslo oo magaalada madaxda Norway ah. Waxay la tahay sheekada waa la hayaa. Dadkaana waxay ka kooban yihiin dad Puntland bay u badan yihiin intooda badan ama yihiinba. Marka aad bay kaliya niyad kugu soo dhoweynayaan. Sidaa darteed waxaa weeye aad baan anaguna raalli uga nahay imaashaha aad noo timid, nagu soo booqatay halkan caawa. Xafladdaana waxay ku saabsan tahay sidaa darteed. Intaa markaan ka gudbo, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan oo margooyinka, odayaasha, dhallinyarada, culimada, intaba aad baan ugu mahad celinayaa xafladdan ka soo qayb galay, wakhtigoodii qaaliga ahaa uga yimid iyo hawshay hayeen marka iyadahay oo wakhtigan ku bixiyey. Intaa markaan ka dhaaf, intaa markaan ka gudbo, anoo hadal badan aan haata waqtiguna iska yaryahay, waxaan in yar ku darahayaa qaraxii ka dhacay meeshii la odhan jiray magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Meeshaas dad badan baa ku halaagsamay ama ku leeday oo tiradu aad maqasheen inay 600 iyo intaasaay kor u dhaaftay dhimashiya dhaawac marka ku daro. Sidaa darteed iyaga waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatana, Ilaahay intii dhimatana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna caafimaad Allaha siiyo. Intaas markaa dhaafo, dad baa hawshi meeshii waa la socotaan. Maanta taariikh bay noqotay weyn oo ah sidii dadkii Soomaaliyeed u gurmadeen, uga qayb qaateen, aan loo kala harin, dhallinyaro, hooyooyin, gabdho, dhallinyaro, wadaaddo, nooc kastaa yihiin, siday maanta u gurmadeen oo uga qayb galeen adduunka o dhan baa arkayay, inaguna waa arkayni. Marka taasina waxay ahayd taariikh weeye hadhay oo maanta aan lamanayni. Waxay keentoo kale arrintaasi waxay keentay oo sidaa adinku la socotaan dadkii inay midoobaan oo dadkii awalkaa daadsanaa inay midoobaan oo qalbadooda isku xirantay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inay sidaas ku sii ahaato, aysan noqon qalbilakac maalintaa keliya joogta.
Marka labaadna dhammaan dadkiina halka isugu yimi ee sharafta leh ee soo dhaweynayay wasiirkii hore ee maaliyadda Doctor Faarax Cali Shire, waa idinkuna dhammaantiin sida aan u soo dhaweynayno ninka wasiirkii hore Doctor Faarax Cali Shire. Waa noo jeedaa intaa waa intii ahayd maskaxdii Norway ama caasimadda Oslo, dadka halka fadhiya. Marka waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow Faarax Cali Shire. Annagu halkaanu joognaa, halkan waa meeshaan kusoo dhawow. Cid kasta, cid naga nasiib badan maba jirtaba. Dadka waa soo dhaweyna halkan boqor Burhaan baan kasoo dhaweyna 2014-kii Janaayo 11-keedii. Caawa waxaa fadhiya kursiga boqorka ayaa inta fadhiya. Marka nasiibkaagaa fiicano, dadku hadda waxay leeyihiin Faarax Cali Shire waa musharax madaxweyne dowladda Puntland. Weli afkaaga lagama maqan, anu mana hor dhacayo. Marka nasiibkaaga qabtaa haddii halkugu jiro oo aad musharaxnimo aad rabtid iyo madaxweynenimo, Ilaahay ha kula garab galo baan leenahay.
Ummadda u baahan tahay nin aqoon-yahan ah ee wax u qabanaya, waa loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow Oslo.
Soo abaabushay hawshan iyo meediyaha iyo odayada iyo dadka waktigooda soo lumiyaba, aad iyo aad ayaan iniga mahadcelin. Intaa kadib, hadalka intiisii badan waa la yidhi. Mudane wasiir, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, Faarax Cali Shire, waanu ku soo dhaweynay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan ayaanu Oslo kuugu soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu nahay shacabkii reer Puntland. Waa jiraan dhalinyaro kale iyo dad kale oo nala jooga, laakiin annagoo isku duuban gobolladii reer Puntland oo dhan iyo shacabka reer Puntlandba gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. Haddii han kugu jirana waanu soo dhaweynay. Weliba waxaanu aaminsannahay adaraysu inuu isbedelo baan jeclaa, oo adareyska hal meel baa lagu bartay, in dhowr meelood oo kale oo adareys ay yimaadaan. Runtiina waanu ku taageeray. Waxaanu leenahay soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talagelin, laakiin mar haddii la magac dhabay dee inaan kaco waa ku khasbana. Ragguna darajooyin waxbuu sheeg sheeganaya, aniga taydii baaba laga tegay, laakiin uma ciil qababa, halkeedaa joogto. Hadday odayaal tahay iyo hadday gabdho tahay iyo hadday tahay dhallinyaradii soo abaabushay shirkan sharafta badan, aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahay ha idin sharfaan leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wasiirkeennii hore Faarax Cali Shire. Isagana waxaanu leenahay ku soo dhowow Oslo. Dadkii shacabka ahaa oo Puntland iyo ummad kale oo nala joogta intaba si sharafa baanu kuugu soo dhoweynaynaa. Dee qof walbana wixii Alla u qoray waa iska qoran yihiin. Haddaad dadaal kugu jiro, waxay ila tahay dadaalkeedaad maraysaa, adaana noo sheegi doonaa. Annaguna waxaanu ku leenahay welcome, ku soo dhowow. Nasiibkaagaadna qabaysaa waan u malaynayaado. Dee mar haddii la legdamo lama wada guulaystee, ama waa ku fawsaysaa ama waa ku dhacay, labada unbay mid noqonaysaa sidii rag ahaan jiray. Marka waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Oslo ku soo dhowow. Intaasaan uga baxaya anugu. Salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara bay ii tahay munaasabaddan caawa, anigoo jecel inaan soo dhoweeyo wasiirka, sidaan isbuucan maan soo akhriyay, runtii wasiirka maaliyadda ee Puntland, inaan halkan maanta kusoo dhoweeyo, nala joogo. Runtii wasiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow munaasabaddan maanta, oo anigoo la yidhaahdo Baashe Maxamed Muuse, ahna xildhibaan laga soo doorto magaalada Oslo golaha deegaanka, ayaa runtii farxad bay ii tahay inaan kugu soo dhoweeyo jaaliyadayada Soomaaliyeed, oo ah runtii jaaliyad isku duuban, dhisan caqiidiyan, dhinacyo badan ka dhisan, hase yeeshee ay jiraan carqalado aanu jecelnahay inaanu deegaanadayadii iyo dalkaygii hooyaanu la wadaagno, hadday tahay dhinacyada sharciga, hadday tahay dhinacyada carruurtoo la qaado, waajahaya jaaliyad ahaan oo dhibkaana uu keeno qurba joogu. Marka taas waxaanu jecelnahay inaydun haddaydun tihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ha noqdaan, cid kastaba inay cid kastaaba ehel u noqoto oo dadka la caawiyo oo loo arxamo, oo runtii laguna dadaalo in qofkii halkan yimee soo gaadhay uu halkan joogo si sharci ah uu ku joogo, sharcigiisa halkan ku helo, marka aan qayb laga noqon runtii in dadka la dhibaateeyo. Ayaan runtii jecelahay inaan taas kugula dardaarmo, fariinta iyadaad qaadaan. Talabaadaan runtii jecelahay halkan waxa weeye, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar, Black October loo bixiyey iminka, Oktoobartii madoobeyd, oo ay ilaa 600 oo qof ku dhaawacmeen, in 300 ka badanna ku naf weyday. Aad iyo aad baan runtii uga murugaysanahay. Tacsi tiiraanya leh shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaanu dirayaa, gaar ahaan dhammaan dadkii ay sida gaarkaa u taabatay. Waxaan si gaara idinku mahadnaqaya haddaad tihiin reer Puntland sidii deeqsinimada lahayd, walaalnimada lahayd, kalsoonida lahayd ee aydun arrintaa iyadaa uga qayb qaadateen runtii, oo ah wax Soomaalida lagu yaqaanay oo aa muujiseen. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waa mudantihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu miisaanka ajarka xasanaadka idiin saaro. Markaa taa anoo soo gabagabaynaya, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Puntland ee shirkan soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu khaatimada khayr noogu khatimo, jaaliyaddeeduna ay noqoto mid isku duubnaata, dhibaatadana meel uga soo wada jeesata.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, odayaashii horaan la qabaa soo dhoweynta iyo intii ay sheegeen baan la qabaa, laakiin niyad wanaag mooyeen aan kugu soo dhoweynee. Waxaan leeyahay 66 xildhibaanoo la yidhaahdo golaha wakiilada, annagu cod ma bixinayno, laakiin intii aad xilka hayseen baa la rabay inaad 66daana dhaafisaan, Faarax Cali Shirow, si aan cod u bixinno oo aan aad uga maarantaan. Laakiin 66daas beenmasheegayaasha ah ku sugaya, waxaan rajaynayaa inaad darbo fiican inaad derderi doontid insha Allahu, Ilaahayna kuu fududayn doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan, gabdhihii tiinkii Ubax oo soo abaabulay hawl inoo wada taal bay dhabarka u dhigteen. Kajaaliyad ahaan aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Kolleyba sidii loo sheegay wasiirku asaga waxaan iska malaynayaa inay tahay dee inuu musharax yahay, laakiin oo isagu ku dhawaaqi doono, laakiin in kamaana maqal weli afkiisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu, waa hordhac weeyaan, waa ninkii ugu horreeyadoo ku dhawaaqay, laakiin sida Puntland lagu yaqaano kuwo badan oo kalena way imaan doonaan. Marka waa ku soo dhowaynaynaa. Weliba adigu waxaad laba xaq baad nagu leedahay oo raadkaagu waa qoyan yaho, kuwii hadda wareejiyo ugu dambeeyey baad ka mid tahay. Waxyaalo badan oo legacyna waa ka tagteen oo laydinku xasuusto, oo runtii dowladdii aad wasiirka ka ahayd, Cabdiraxmaan Faroolana uu madaxweynaha ka ahaa, bilxaqiiqa waxaa la yidhaahdaa dowlad dhammaystiran bay ka tageen. Dadku waxa wanaagsan oo ay qabtaan in laga masuuga maahana, waa in lagu sheegaa. Shacabkaa wax qiimeeya, ayagaa wax kala sheega. Marka kursiga la fadhiyo mucaarad badan baa jiro. Markaad joogteen wax badan baanu sheegsheegi jirnay, laakiin markaad meeshii ka tagteen waanu ogaanay wax badan oo wanaagaa muuqday. Kuwa hadda joogana markay tagaan hadda waxbaa laga sheegaa, iyagana kolleyba positive iyo negative labadaba waa laga sheegi doonaa. Laakiin runtii dowlad fiican oo siduu Madaxweyne Maxamed Cali Gaas uu yidhi, Cabdiraxmaan Faroole waxaan kala wareegay buu yidhi, subaxuu xilka la wareegay dowlad buuxda oo dhammaystiran. Waxaan aad iyo aad anigu si gaara ugu xasuusanayaa wasiirka maaliyadda Faarax Cali Shire. Bilxaqiiqa markuu ahaa wasiirka maaliyadda, lacagta sarifku heerkay joogtay baan garanaya. Anigu Puntland si aadaan u tagaa, waa wax gaar loogu xasuusan karo. Waxaan garanayaa qiimaha shilin Soomaaliga heerkii uu joogay, marna ma gaarin intuu hadda gaarsiisan yahay. Bilxaqiiqa marna ma gaarin. Xilligii ayaga loo dhiibana anigu waan joogay. Maalintuu Cabdiraxmaan xilka la wareegayay 4 milyan buu marayay, 2 milyan 100-ka dollar, 2 milyan oo shilin bay gaarsiiyeen. Wax la ilaawi kara maahan. Sixir bararku waa iska imaanayaa, sadanada ale waa la isxagxaganayaa. Waa jeclayn in la yidhaahdo isbeddel, isbeddel, isbeddel. Soomaalidu sidoodaba dowladaha kuma mahdiyaan. Sidii xornimada loo qaatayba mid kastoo timaada waxbaa laga sheegaa. Intii la burburayna dee dadku waaba sii bahaloobeen oo waaba ka daran yihiin. Marka insha Allah waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyo damaca aad la timid, waa ku soo dhowaynaynaa. Inkastoo ay fiicnayd inaad xisbiyada aad markii aad joogteen aad diyaarisaanoo aad cod fiican markaas aad heli lahaydeen, laakiin nimankii odayaasha ahayd oo beenmasheegayaasha baa ku sugaya. Allaha kuu fududeeyo. Waa mahadsantii.
Gaar u jeedinayaa tiimkii soo qabanqaabiyey oo ay u hogaaminayso. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya, waxaan u tacsiyanayaa dadka Soomaaliyeed uu ku dhintay qaraxii Muqdisho ka dhacay. Dad waxaa ku dhintay 300 dhaafsiisan, in ka badanna way ku dhaawacmeen. Waxaa runtii wax lagu faani karaa ah oo la mahadiyo sidii reer Puntland ay uga qayb qaateen, dowlad ahaan, shacab ahaan, baarlama ahaanaan intaba. Waxaynu uga qayb qaadanay si runtii ka badan inta Soomaalida kale meelaha kaleoo Soomaalida looga qayb qaatay. Arrinkaa waa arrin runtii mahad leh, waana in nooga mahad celiyo oo lagu gubaabiyo insha Allah Soomaaliya inteeda kalena inay markii meel dhib ka dhaco sidaasoo kale looga qayb qaato. Anoo sidoo kale fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeennii maaliyadda hore, Mudane Faarax Cali Shire.
Oo runtii lagu sheegi karo ama ah nin statesman ah oo soo noqday wasiirkii maaliyadda oo hore xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole, laguna xasuusto runtii inta annagu aan ka maqalay inuu ahaa nin howlkara, jagadii markaa uu hayeyna si fiican uga soo dhalaalay. Waa arrin lagu mahadin karo, lagu mahadinayo, runtiina u ah gubaabo. Wasiirka maaliyadda Puntland wuxuu ka mid yahay jagooyinka ugu muhiimsan oo Puntland laga qabto markii laga reebo madaxweynaha. Hadda waxaa laga dhawaajiyey dhowr jeer in uu mudane Faarax Cali Shire uu yahay musharax, inkastoo isagoo afkiisa ka sheegin. Waxaan qiraynaa inuu yahay nin u qalma inuu jagadaas qabto. Hadda isagaa dabcan waxaan u malaynayaa hadalka uu iga dambaynayaa, isagaa sheegi doono inuu musharax yahay in kale. Odayaashu waa isku khilaafan, waxay yidhaahdeen qaarna waa musharax, qaarna weli ma sheegin, laakiin isaganu ka sugaynaa insha Allah. Hadalkii odayaashu yidhahdeen baan ku raacsanahay. Dee waxaa inoo dhaqan reer Norway nin kastoo noo yimaado oo musharaxa ama la isleeyahay waa musharax in si guud oo midnimaa loo soo dhoweeyo. Sidaasaanu kugu soo dhoweynaynaa, waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allah khayr Ilaahay hadduu khayr hadday kuu tahay insha Allah Ilaah subxana wa tacala uu jagadaas kuu fududeeyo. Si mug iyo maqaamlaan kuu soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan tii Xamar ka dhacday tacsida diro oo ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatana Allah ha u naxariisto, intii dhaawacantay oo dhimatana Allah ha caafiyo. Sabtidii hore bay ahayd markaan joogay Gothenburg oo sidaan oo kale iyadoo maalintii dhacday aan tacsi ka diray. Marka labaad, waxaan bogaadin iyo ammaanba u soo jeedinayaa guud ahaan jaaliyadiinnan reer Oslo oo xafladdan soo abaabulay, gaar ahaan intii iska xil saartay abaabulkeeda iyo wadideeda, intiina soo hurtay wakhtigoodii qaaliga ahaa runtii, waayo waan garan karaa meeshaan la joogo iyo weliba haddee meeshaan wax kala dheerto aada u qabow oo dadku ayaan guryaha ka soo bixi karin kululo, iyadoo abtiyoodu ay tahay bahalkii inaad isharaftaan, isoo dhoweyseen, isharafteen, aad baan idinka mahad celinaya. Anigu Puntland waxaan moogahay 3 bilood iyo xooga, aan idhaahdo 3 bilood iyo bar. Waxyaalo badan baa dabaday ka jiray. Halkaa iyo Australia aan ka imi oo aan waagii horeeto sida halkan aad u timaadeen aan u tegey, inkastoo aan 8 sano iyo bar ka maqnaa hadda oo Puntland joogay. Haddaan ku noqdo waddankeennii, waxaa ka jira maantay waad wada ogtihiinoo haddee haddaan idinka sheekeeyo waxa weeyaan waxaad ogtahay ma kuu sheegaa weeyaho, wax badan oo dhadhana idiin samayn mayso, waayo waad ogtihiin waxa ka jira waddankii, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag amni iyo xag hogaamineed, intaa waxa ka jira waad la socotaan. Soomaaliya maantay waxay joogtaa meel xasaasiya oo kala guur ah oo ay maaragtay sidii yacni wakhtiyadii mustacmaradda laga soo tegi jiray oo laga sheekeyn jiray annagu ma joogine oo kaleeta ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay si fiican u saldhigato oo ay samayso, la helo Soomaalidii Soomaali ahayd oo qiirada iyo wadaninimada iyo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo derisnimada lahayd in la helo. Maanta waxaa ka jira Soomaaliya waxay qaadatay system cusub oo siyaasadeed oo la yidhaahdo federaal. Systemka federaalka dadku ma wada fahansana faa'iido iyo khasaara wuxuu leeyahay, loomana saldhigin oo weli ma noqon wax lagu shaqeeyo. Keliya waxa weeyaan dastuur qabyo ah, doorasho qabyo ah baan weli ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid saldhigata oo dastuurka 14-ka sano, 14-ka sano la qoraayo aan weli dhammaano, qabyo qoraalkaahi uu dhammaado, wax laysku raacsan yahay oo cid waliba ay maaragtay ku dhaqmayso oo ogoshahay oo la fulin karo laysku raaco. Waxaan kaloo rajaynaynaa dowladaha isteedyada ama maaragtay dowlad goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka iyaguna inay noqdaaniin kuwa la shaqeeya dowladda oo midnimada ka shaqeeya iyo noqon kuwa mar walba dowladdii la dhiso curyaamiya. Waayo haykalka la dhisay oo federaalka ah waxa weeyaan Dee dhibkii dhacay baa keenay oo cid waliba intay meel u qaxday, meel fadhiisatay oo meel xero ku weegaaratay. Laysumana keenin Soomaaliya, lama oran war miiska intaa wada fadhiisataan, wadaninimadiinnii iyo soomaalinimadiinnii iyo isugu imaada. Laakiin haykel federaal la yidhaahdo, war nin walba meeshaada joogo, waxna wada lahaada, waxna kala lahaada baa lagu soo rogay. Kaas baana maanta dhex yaalla. Fulintiisa iyo kamiro dhalintiisa iyo qurxintiisa iyo in meel la geeyo oo Soomaalidii lagu soo dabaalabsay ahayd waxay u taallaa mar walba cidda hoggaanka haysa iyo Soomaali weyn oo bulshada ah oo idinku aad ku jirtaaniin. Ma iska noqonayso inay iska hagaagto haddii aan la helin cid hawshaas ka daacada iyo oo hoggaan ah iyo shacab ayida waxa la samaynayo. Waddanka wax badan baa gacmo kalaa ku jiroo badan, hadday ahaan lahaayeen kuwa derisa iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa international iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa amnioo jooga. Maanta waa ogtihiin waddanka Xamar waxaa jooga intaasoo kun oo ciidan oo ajnebiya. At the same time waa arkaysaan waxa ka dhacaya oo maaragtay dhibaato, dhimasho iyo burbur dhaqaale iyo mid dadba soo gaaraya. Su-aasha isweydiinka markasta qof walbo dibadda jooga ama meelka jooga isweydiinaya waxa weeyaan, ma waxaa dhowr iyo toban sano la qaban layahay in xataa magaalada amnigeeda la sugo oo la ogaan waayo waxyaalaha noocaas oo kale inay dhacaaniin laga hortago? Inkastoo ay iska adag tahay oo aad aragteen meelihii waddamadii hore u maray oo meel walba kaamera ku xirayd, iyadoo laftigeeda in laga samaynayo waxaasoo kaleeto, innaga oo aan system ku adkayn, dadku ayan coherent ahayn ama dad isku xiran ahayn oo ay baajaj yihiin, qabiil qabiil iyo wax u kala fadhiyaaniin, way adag tahay in la xakameeyo waxaas. Ciidamada jooga ajnabiga ah oo ay ahayd maanta inay wax badan Soomaalida caawiyaan, ciidamo Soomaaliyeed la dhiso waddanka la wareega, weli ma dhicin. Waa qabyo weli. Marka waxa dhan oo aynu hayno qabyo wey. Ilaa qabyadaa laga baxona dee qabyo wax ma qabato. Xagga Puntland waxaa laga dhawaajiyey Puntland inay 20 sano jirtay oo ayan weli xisbiyo lahayn, dimuqraadiyad lahayn. Iyada laftigeedu dhibaatada waxay la wadaagtaa meelaha kale la wadaagtaa, waayo Soomaaliya waa hal qofoo haddii qof xanuun gacan ku xanuunayso, inta kalena waa ku xanuunaysaa wey. Dhibaatadu way kusoo butaacaysaa Xamar ka jira, waa dhex taallaa, wixii ay ka celiyaan waa meesheeda. Hal waxoo Puntland ahayd oo ay soo haysay waxay ahayd waagii horreysoo la aasaasay, wax baysay lahayd oo lagu aasaasay oo ahaa aan maamul samaysanno, meelii kale dhibaata ka jirta aynu isku maamulno, isku difaacno, Soomaali weyn ku raadinno, oo saas oo kaleeta. Visionkaas oo saas ahaa waa soo shaqeeyey, wax badan baa lagu soo qabsaday, waa lagu caanamaalay, waa lagu barwaaqoobay. Soomaali baa amni usoo raadsatay, iyadaa ku horumartay, Soomaali baa lagu raajiyey. Meeshii u horreysay oo shir Soomaaliya isugu timaado lagu qabto waddanka Soomaaliya gudihiisa waxay ahayd Garowe. Garowe 1 iyo Garowe 2 baa lagu qabtay oo heshiisya lagu gaaray oo dastuurka lagu draft gareeyey oo lagu sameeyey. Hase yeeshee hadda dowladdii Soomaaliya waa la dhisay oo federaalkeeda la raadiyey. Maxaan ku idhaahdayey, markii Soomaaliya la helay, Puntland xisbiye uma dhisna iyo instituutyo xooggan, qaabkii hore oo lagu dhisay weli ku taaganta. Ninba haddayto wuxuu yidhi, haddaad waagii dhisan lahaydeen xisbiyo iyo one man one person one vote haddaad gaarsiin lahaydeen, maanta waxbaad heli lahaydee, de waagii baad ka gaabisay meesha joogtay baa nin haddayto yidhi. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, isku daynay, kama aanaan gaabine, waa nala ka diiday wey, annaga waa nala ka diiday, weliba in badanoo qurbaha joogtaa naga diiday baan leeyahay. Weli Puntland levelkaa ma ayan gaarin inay one man one vote samayso oo institutionadaas maaragtay democratizationka ahi ay jiraaniin oo ay horumar sameeyaaniin. Sida la wada ogyahana waxa weeyaan, institutionada dimuqraadiga ah ama xisbiyada marka la dhiso, maskaxda dadkaa ku kobcda oo dadku waxay noqdaan creative bay noqdaan. Waxay keentaa ismatalaad iyo waxay keentaa dadku inay is-aaminaan oo isku siqo iyo amni isku aaminaad qabaan, oo qofka markaas xukunka haya sida uu ku yimi loogu hagarbaxsan yahay, waayo dadkiibaa siiyey. Marka dambeetona Inta laga soo daba ordo la yidhaahdo haddaanu kaa qaadnay, waayo kan iyo kan ma aad samayn, oo dadkii laga kaxaysto. Systemka ilaa la gaarana haddee Soomaaliya o dhan bay u taallaaday oo saas oo dhan wada haysataa, laakiin Puntland waxaa laga filaya meel halka intaa ka sarreysa inay joogto. Ma ay gaarin weli, laakiin insha Allah way gaari doontaa. Wax badan oo lasoo qabtay way jiraan meel kasta, laakiin wakhtigeedna looma helin, dhaqaalaheed looma helin, maaragtay, amnigeedna looma helin waddanka Soomaaliya oo waad ogtihiin. Runtii anigu dadka in badan sida dadku u sheegaan waxyaalaha negativeka ah, negativeka sheega maahi. Waxaa idhahdaa haddii hal maalin wax lasoo qabtay oo in yar la durkay, waxbaa la qabtaan qabaa. Sababto waxa weeyaan annaga waxaan ahayn waan burburay oo maskaxiyan iyo macnawiyan iyo baynu u burburay, physically baan u burburay. Dadka waddanka jooga oo hadda aad maaragtay dee Soomaalida ah, qaharka iyo dhibka iyo waxa lasoo maray ma aha inay u yihiin wax oo ay wax badan ku qaban karaan. Way soo mareen, waana lagu dhex jiraa. Meel walba dagaal baa ka socda, kuwa Soomaalida diidan, kuwa si kale wax u raba, cid walba way joogtaa. Marka midnimo Soomaaliyeed baa lagaga bixi karaa. Waxaa lagaga bixi karaa dibad iyo gudaba in loo midoobo waxa la qabanayo oo la arko inta waxa hoose oo qunjuraafka la iska daayo, yacni haykal guud oo Soomaalinimo la helo sidii looga wada shaqayn lahaa dibad iyo gudaba. Arrinta Soomaaliya haddaan intaa ku daayo, qurba joogta laftigeeda waxaan leeyahay waxaad tihiin oo Soomaaliya aydan war uga raadinayn sidaa idinku tihiin weeye Soomaaliya. Waayo haddii aad maanta research samaynayso, sample baa soo qaadanaysa, samplekaasaa analyse garanaysa, wixii kaaga soo baxa weeye bulshadii aad ka soo qaaday ama populationka ka soo qaaday. Marka idinkaa waxaad tihiin samplekii, populationkiina waa Soomaaliya. Marka reflectionku mar walba idinku soo dhacaya sida aad u kala daadsan tihiin, aydaan isu haysan, xoog midaysan iyo aqoon midaysan iyo maskax midaysan aydaan midna u lahayn, caruurtiina loo qaadanayo, qurbaha loogu qaadanayo baa gudahana ka jirta oo gudaha idinkaga timi oo ma aha wax idinka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay cid walboo meel joogtaa intay midowdo, iyadu wax wada qabsato, cid kaleetona markaa wax tarto. Haddii aan halkan laga midoobin oo reer Oslo ayan maanta midoobin oo Soomaalinimo u midoobin oo dantooda iyo diintooda iyo dadkooda u midoobin, haddee kuwa gudaha joogana wax tari maayaan, iyaguna wax qabsan maayaan. Kuwa gudaha joogana sidaasoo kale haddayan iyagu midoobin oo waddankooda u midoobin oo ayan u midoobin inay wax qabtaan oo waddanku meesha uu joogo ka saaro, dhibaatada haysta laga saarin, asmada dhaqaale, midda siyaasadeed iyo midda amniba, hadde ma dhacayso oo nin keliya meel taagan wax ma qabanayo. Runtiina waxa weeyaan dadku waxba dad baa wax bedela, wax iskama bedelmaan. Bini aadan baa wax bedela, tiro kasta ha noqde. Haddaan la helin bini aadan dad Soomaaliyeed oo arrintaa u guntada, meel kasta ha joogaan, wax ma bedelmayaan, siday yihiin bay ahaanayaan. Maalin walbana qofkii meel yimaadana goortu wax yar khaldana waxa weeyaan waynu dilaynaayo, af iyo adin baa hadda la isku dilaa oo af iyo adin baan ku dilaynaa. Qurba joogtana intaas ayaan ku guubaamin lahaa inaad maantay meesha wax marayaan. Maanta waxaan joognaa qurbe 27 sano almost baa dadkoo dhan, kuwii ka soo horreeyana ka badan bay joogaan. Marka inaynu bal tadawur ka samayno qurbaha oo gudaha ku celinno tadawurka kalaan ka samaynay, iyadoo laftigeedana waa soo jeedinaya inay dhacdo. Aniga haddaan ku soo noqdo socodkayga iyo hadalladii dadku i weydiiyeen, anigu horta Yurub hadda igu horreysa, weligay ma iman. Arrinta ah musharaxna, sida la sheegay, han way igu jiraa, laakiin weli kuma dhawaaqin, waayo Puntland weli ma dhowa, hal sano iyo dhowr bilood baa ka harsan xilligii doorashadooda dhici lahayd. Ninka musharaxa oo maanta ku dhawaaqana dabcan waxa weeyaan wax badan baa siyaasigu hadduu yidhaahdo bahalkii baan ahay, waddanka waxaa gelaya dee buuq badan baa gelaya oo xisbiyana ma jiraaninoo ti ninkii yidhi 66 baa meel fadhiya. Marka lama weli arrintaas ku dhawaaqideedii dib baa loo dhigay, laakiin sahan baan ahayoo sahankaygu waxa weeyaan war bal dadka dibadda jooga maxay qabaan public opinionka. Marka sahankii Oslo roob buu ka sheegay. Aad baa umahadsan.